Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteeda sharafta leh, awalan waxaan rabaa videoga meel fog inuu gaaro, okay? Videoganetole hala share gareeyo. Suulku waa muhiim, suul hala iisoo saaro insha Allahu tacaala. Maanta faahfaahin dheeraad oo videoga shalay iyo sababtan saa ugu soo qoray baan rabaa inaan idiin sheego. Dad badan aa hadhow dhihi doonaa saasaa tiriya, dad badan waa inuu gaaraa, qasab waay, okay? Videogaas aan shalay soo geliyey iyo ummadii o dhan isla wada qaylisay baan rabaa inaan inka jaahil bixiyo. Horta marka hore share-ga taabta, hala fageeyo dadkaas oo hadda calaama su-aal maskaxdooda ku jirto say u ogaadaan, okay? Okay, videoga u gudagalno. Videoga shalay waxaan kusoo qoray Caasho oo dalaaqadii ugu dambeysay shay siiyey, dalaaqada ugu dambeysay oo dhacday oo shay dalaaqada ugu dambeysay oo Caasho siiyey, wax saasaa kusoo qoray. Sababta ugu soo qoray iyo videoga goortuu ahaa iyo waxa dhan baa idiin soo sheegi. Videoga horta video hore waay, laakiinse furowga dalaaqada u dambeysay anaa kusoo qoray, shalaana ku qoray. Videoga magac kaluu leeyahay oo meeshaanu ku jiraa, YouTube-keygu ku jiraa, video horuu ahaa. Saa og tihiin, hal sano ka hora igu dambeysay inaa intaa idiin soo fadhiisto idin dhaho "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, asxaabteeda kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family." Caasha and Shay Family afkeyga ee kasoo baxdo waxaa u dambeysay ninkan goortu shaxaari iyo waxyaabahaas u bilaabay baa u dambeysay. Ma dhihi, waxaa idin dhahaa "Kusoo dhawaada channelkeena, waa anigoo Caisho ah" aan kusoo galaa. Ilaa iyo xat haddaad dib u raacdaan videoyadeeda waa wada arki doontaan. Oo xitaa wuxuu kusoo geli jiray channelkeyga, markaa ku dhufatid wuxuu kusoo geli jiray ani asagoo, maxaa la dhahay, toole meel bahalkiyeysan joogno oo, maxaa la dhahay, Casha and Shay uuna dhihi jiray, aana dhihi jiray markaan bahalkiyeynayo. Waxaasoo dhan waagaasa u dambeysay. Inta waagaas ilaa ay hadda ila socoto way ogyihiin wuxuu sameeyey oo, maxaa la dhahay, magaciisa meesha uga remove garay. Channelkeyga unbaa magaca Caasha and Shay Family ku qorantaha, ma ogiye aniga ma dhaho. Introductionku awal kusoo geli jiray videogeyga markaa ku dhufatid waa taqaanaan, wuxuu kusoo geli jiray aniga asagii iyo caruurtii iyo baashaal, meel baashaal joogno uu ku bilaaban jiray. Waxaasoo dhan waagaasaan tuuray. So waxa garatee ma ahan. Marka inta hore ila socoto way ogyihiin. Dadaa maalin kasta igu soo biiro, dad cusubana mar kasta igu soo biiro oo waxyaabo badan oo, maxaa la dhahay, nagu soo dhacay aysan ogeen, meelo badanaan tagnay aysan arkin. So marka maalin maalin dhaaf, maadaama videoga maadaama aan maalin dhaaf inkugu soo gelinayo, marmar maalin maalin videoyada hore intaan soo qaato oo magac kale u sameeyo, ilaa magacii hore hadduu haysto dad badan oo fiirsadaa jirto ah, videogan videoga hore u fiirsano waa dhahay. Dadka kaloo cusubanna waa u baahan yihiin inay afaaraheena ogaadaan. Xitaa waxaan rabaa inaan kusoo celiyo jaceylkeena iyo habka saa isku barana iyo waxaasoo dhan, xitaa dib inaan usoo celiyo oo maxaan rabaa dadka aan u tuso, okay? Oo maxaa la dadka ay u ogaadaan saan ku kulanay, meesha isku baranay, waxaana soo dhexmaray, waxaasoo dhan dadka inay ogaadaana rabaa. Maalin kasta dad cusubana igu soo biirayo, soo waxa garatay ma ah? Maalin kasta wixii hore la idinkuma soo celcelinayay, maalin dhaafaan wax cusuban inkugu keeni, laakiin sometimes waa idin soo dhexgelinaa wixii xasuusta hore iyo waxyaabaha seetoole. Waa qasab dadka hore gadaashan iga bartay inay ogaadaan, okay? So marka waa in ka raaligelinaya maadaama idinka hore inta u fiirsateena haddana isdhahday "Maxaa Caasho waxaan ay usoo celisay afaarahana hadda ka hore isku dagaalna?" Dadkan hadda igu soo biiray inay ogaadaan waa qasab. Hadda ka hore waxaa isku qabsana ani asaga oon furo iskugu gaaray, maadaama aan sheekooyin markuu wax sameeya aan dhahayo "Wiil Soomaaliyeed hadda ahaan lahayd saas maada samayseen," intaasuu ka xanaaqay uu guriga uga tegay oo waxyaabahaas oo dhan, iyo maxaa la dhahayay afaaraha jaceylkeena, iyo markaan dalxiisayna Canada iyo aadeyna, iyo markaan dalxiisayna Africa aadeyna, waxyaabahaas oo dhan dad badana arkinaa jirto, okay? Videoyadana maalin kasta haddaa soo gelisid way tiro badanayaan, wixii hoose cid aadayso fiirinayso ma jirto. Laakiin haddaa soo qaadid, magacaas ka tirtid, magac kale u samaysid, soo qurxisid, waa la daawanaa. So marka anigana muhiim waxaa igu jirto, faa'iida igu jirto inay dadkan kale afaarahayga ogaadaan, okay? Meeshaan taaganahay ogaanayaan. Markasta waa isdagaalnaayay dhahday, beri isfureynay jirto, waxaasoo dhan inay ogaadaanaan rabaa, okay? So that's why markaa xanaaqina Haddaa fiirsateen oo mar kale aan kusoo celi oo aragtaan, okay, videogan horaa u fiirsanay, Caashi dee wax cusuban noo soo geli, waa okay, laakiin maxaa anaga waxa hore noogu soo gelinaysaa? Saan waaye dadka, relax, okay, it's not that serious. Nolosha saas dhan serious uma ahan, guys. Teeda kale, alaabtii aan dalbadaan rabay inaan maanta idin tuso, laakiin maanta imaanaysaa. Haddana waa subaxnimo xilli aan ku idin soo gelinayo videoganeeto leh. Alaabta wejiga, alaabta kaloo afaara anteenada, waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan idin tuso. Soo marka samir ii yeesha, marna wax cusuba, marna wax duuga idin soo gelina. Iska adkeysta. Markaa wax duuga aragtiin, markaa fiirisid 4ta daqiiqo u horeysa, markaa ogaatid videoga horaan fiirsaday, iskaga dhaqaaji. Dadaan fiirsaninaa jirto ya. Markaan videogaas aan sameynayay, viewska subscriptionkeyga wuxuu ahaaya umaleeya 30,000 oo qof bis hadeer, laakiin inkastoo 60,000 iyo ka badan ee daawadeen videogaas, dad badana i daawado, guys, dad badana i daawado, laakiin inta subscribe saarays way yar tahay. Sidee ku dhac? YouTube wuxuu ii sheegay 7 milyan oo Soomaali inay i daawatay oo videoyadayda ay daawatay. Okay, recordka meel ku qoran yahaa jirto, dadka YouTube leyda og. 7 milyan oo Soomaali ah, 60,000 oo qof bisa subscribe ii saartay. Qaar xaasidnimay ka tahay, qaar laakiin maadaama YouTube markaa fiirsatid, haddaa isku daydi inaad suulka saartid mise aad maxaa la comment soo bixisid, wuxuu ku dhahaa email geli. Soomaalida badanaa email maysan wada baranin. Okay, Facebook sa oo barateen linka rab email inaa yeelataan. Email muhiim waay, guys. Email samaysta saa comment u bixisatid. Wax markaa fiirsatid, adoo ciil qabtid, su-aal qabtid, aa iskaga baxe. Maxaa waa la fardi baxaa oo maxaa la commentiga sito. Haddaa xitaa aad rabtid qofkaaneetool waxaa muxuu u sameynaa cay, waa ku fardi baxay, waa ku nafisay, ma ogtay? Adoo calaama su-aal maskaxdaada ku jirto aa baxaysa, haddana video kale lagu soo gelina, waa daawanay, haddana calaama su-aala qabta meeshan, waa ku fardi baxaysaa. Aniga badanaa dadku waa uga soo jawaaba. Videoga shalay aan kusoo celiyey, maadaama dad badan ay dhaheen waa daawanay, ma idiin soo jawaabin, laakiin badanaa waa ogtiin inaa idiin soo jawaabo su-aaladiina oo xitaa live idiin soo saaro, idinkoo isoo caaya xitaa live idiin saara, idinkoo i amaanaya live. Wax kaste, qof kasta opinionkiisa isaga iskale, qof kaste ra'yigiisa isaga iskale. Ra'yigaad hadduu kayga uu ka gedisan yahay, still inaa xishmeeyo waa qasab. Okay, marka fardibaxa, email sameysta, commentiga seetoola kusoo bahalkeeya. Snapchatkeyga badana la iweydiiya, Caasho Snapchatkaaga. Instagram aan haystaa, guys, meelo badan igala soo xiriiri kartid, laakiin ma samaysaan. Okay, halkaana idiin soo saari doonaa Instagramkeyga, waxaa idiin soo saari doonaayo kale Facebookkeyga, waxaa idiin soo saari Snapchatka, waxaasoo dhan baa idiin soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Halkas igala soo xiriira. Tii rabta inay soo canaanato, tii rabta inay soo cayso, tii rabta inay soo ammaanto, halkaasee toole insha Allahu tacaala. Okay, meelo badanaa haysatiin, fursad badan, xitaa dad qaar oo Messengerka intaan ka qabta aan la hadlaa jirto. Okay, oo maxaa la dhahay su-aale iyo wax qabaan, dad hooyooyin, maamooyin waaweyn oo idaawanayo oo maxaa la dhahay tole iyo canaananayo. So marka waa idin jeclaa, family idinka ahaan ma haysti, soo ma idiin sheegin hore? Isku qabiilaan nahay, isku cidaan nahay, family idinkaa ii ah. Wax walbo qajafta dhacdo gurigaas dhexdiisa idinkaa idinla imaada. Ilaaha iga saray inaan qof kale u sheegan, because dadka kale markaa u sheegatid, family kan kugu soo sokeeyaa ku xasdaayo. So marka dan waxay noqotay idinka ilaa maba taqaanin, maxaa iga xasdaysiin? Labadoo warwareersan oo xoogaa ayaga naftirkooda depression haysta oo inay dad iska caayaan iska jecel ma ogi. Dadka kale badanaa waxay igu dhiirigeliyaan mase maxaa la igu canaantaan waxay runta afarta iga saartaan, ma ogtahay? Hadda ka hor markaan dhahay shay, wuxuu rabay inuu wiilkayga Faysal oo maxaa la dhahay qolkaas inuu ka bixiyo, basementiga u wuxuu rabay wiilku asaga dhalay iyo gabadhiis yarta anaa dhalay, guys. Waxaa dhahdeen markaas, waxaa dhahdaa asaga ilmihiisaa dhahdaa. Waxaan u dhahaa kuwaan anaa hooyo aabuu ah, kuwaan laakiin asaga 20 jir u ah. That's why saas u dhahaa, laakiin ma kala jecli, waa jeclaa ilmahayga, waa kuwaasba. Marka wuxuu rabay labadiisa cunug inuu qolkas Faysalkeyga uu seexanayo oo aniga aan dhalay, asaga uusan dhalin, uu rabay inuu qolka ka saaro oo uu geeyo qolka hoose, qol weyn oo hool ahaa idin tusay. Dadkaan horey u arkin videoga gadaal u laabta, waa arki doontiin videogaaseetoole. 200,000 oo 200,000 oo Soomaali ahaa daawata videogaas. Qof kastana wuxuu yiri ha ka yeelin waxaas, Ilmaha cunugaaga yarkaa in lagaa fogeeyo, 12 jir waay, guys. Hadduu maanta 15 jir, 16 jir ahaan lahaa, ha iga guuro, hoostaas ha dego, nin weyn oo waxaa waay bahalkiisan. Laakiin 12 jir waa ilmo yar, xaaraani ka taan ku dhah. Asaga ninkana naftirkiisa xaq buu u leeyahay, guys, because asagaana quudiyo, guriga asagaa bixiyo, waxaa dhan asaga. Ilmihiisa labadaas uu dhalay oo ilmaba ugu horeeyey, ayagana inay qol helaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin wuxuuna xaq u lahayn inuu dhaho Faysal hoos ha dego. Calaa kulli xaal, hadalka waxaan kusoo gebagabeynay, wuu iga ogolaaday labada wiil inaan isla dejino. Cunugta yartaana intay 5 sano kasoo gaaraysa sariir yaraa loo soo gadayaa, qolka gabdhaha loo dhigaa, halkaasaa lagu ridaa. Sariirta waxay haysataa pack and play may dhahaan, ma aqaani, laakiin sariir caadi ah usoo gadaynaa oo sariir oo ilmaha ilaa 5ta sano jiro ay ku seexanayaan. Qolka gabdhahan u dhigaynaa, halkaasay seexanaysaa. Hal sanay jirtaa, guys, okay, hal sanay jirtaa. Way seexataa haddaba, keligeeda seexataa, sariirteeda lagu ridaa. Markay doontana waxay dhahdaa waa idinla seexana, way nala seexataa anaga. Marka halkaasaa lagu ridaa, lagu seexinaa. Wiilkana wiilkaas isku qol ahaanayaan. Maalinkana halkaas wuu bahalkeena budboodaya, hadduu rabana inuu seexdo gadaashas uu seexanaa. Marka dad badanoo waxaa jirto honest opinion isiiyo. Taas waa idiin jeclahay, because qof banaankas horta markaad diyaarad iyo wax raacdid, ma aragtay, qofka ku ag fadhiyo dee weligiin dambana isma arki doontiin. Waa lagu nafisaa. Meel kasta aa ku nafisi kartid, meesha ani waan ku nafisaa, because intaasoo kumanaan qof mise intaasoo milyan Soomaali ah daawanayso. Markay i daawato, kii opinion qabay halkaasuu comment igu soo qoraya. Hadduu maadaama qofkan aqoonsho gaara uusan ii lahayn, hadduu isoo caayo xitaa ima affect garaynayso. Laakiin qofka ku yaqaana markuu ku caayo way ku affect garaynay. Marka qofka kale laakiin tiis waa fiirinaya, waa qosliga kasii soconay, because kumaba yaqaanaba. Intuu kaa arkay social media le ma ogiye, aqoonsho hoose kuma laha. Marka guys, waa idin jeclaha. Soomaali weyn madaxa ii saarantihiin, reer Somaliland, reer Soomaaliya, reer Kenya, Soomaali Canada, Soomaaliya America, dadka i daawado ilaa Australia, ilaa iyo adduuno adduun, ilaa iyo Ingiriiska, London. YouTube aan ka fiiriyaa, ma ogtay, uu itusaa YouTube inta meel zaa-id la iga daawado waa meelahaas: Somali Canada, Somali America, Somali Kenya, Somali Ethiopia, Somali Soomaaliya zaa-id la iga daawadaa. Laakiin mostly meesha zaa-id la iga daawado, 90% aan isleeyahay, waa Soomaaliya. Meesha kusoo xigta 80% waa Mareykan, Amerikada anaan joogo. Marka guys, commentigiina aaday muhiim igu tahay. Wax allaale waxaa videogan ka qabtaan hoos hala igu soo qoro. Make sure inaa iisoo qortaan, insha Allahu tacaala. Guys, waa sugaya inaa ogaado waxaad ka qabtaan videogan. Suulkan muhiim waay, suulkaas ha ila dhaafin, okay? Walaashaadaan ahay, suulkaas ha ila dhaafin. Waa idin salaamaya.